Midda kale, arrintan ay leeyihiin, yani waxaa laga hadlayaa xaalad khaasa oo ah mataqaana xilliga xuruubtii dagaaladu ay jiraan oo raggu meeshaas ay ku baaba'een, gabdhihii agoomada ahaa oo hooyooyinkood la joogay, ninku inuu hooyooyinkaa guursan karo, ummahaat alyataama inuu guursan karo, totally ba Qur-aanku ma sheegin. Ummahaat alyataama waa wax jeebkooda ay ka keensadeen. Qur-aanku wuxuu ka hadlaya waxay tahay gabdhahan agoomaha laftirkooda in ninku u guursado oo uu mataqaanaa istiqlaal ku sameeyo, duruufta uga faa'iidaysto, oo dhaho maadaama anigu aan mas-uul ka ahay, meher fiican siin mayo ama meherkooda uu ka qadiyo. Taasaa laga hadlaya. Ee meesha lagama hadlayo ninku inuu guursado gabdhahan agoomaha hooyooyinkooda inuu guursado, meesha lagama hadlayo totally. Ummahaat alyataama waa wax jeebka ay ka keensadeen. Axaadiistu lama sheegin, Qur-aanka kariimkana laftigiisa kuma caddo. Arrintan kaloo haddana ah in arrintii laga dhigo arrin gaar ku ah duruuf mucayana oo khaasa oo ah jihaadkana, ayadana meelay ku taalla ma jirto. Gabar agoona baa laga hadlay, gabar agoona baa laga hadlay. Gabadha agoonta agoon waxay ku noqon kartaa aabaheed xanuun buu u dhiman karaa, wuxuu u dhiman karaa dagaal buu ku dhiman karaa, wuxuu doono ku dhiman karaa. Waa gabar agoona. Marka arrin jihaad iyo dagaal iyo waxa ku xiran maaha. Ilahi wuxuu yidhi gabdhahaas agoomaha ah ee haddiinan cadaalad u samayn karin ha guursanina, idinkoo markaa ka faa'iidaysanaya xoolahooda iyo quruxdooda uga faa'iidaysanaya, markaana meherna aan siinayn. Ee wixii kaloo dumar ah aad heli kartaan laba ama saddex ilaa afar ka guursada, saasuu Ilahay yidhi. Waana sabab nuzuulka mataqaanaa saxda ah oo mataqaanaa Caaisha ay mataqaanaa ku fasirtay. Sayidina Caaisha ruwiya can Ibnu Shihaab qaala wuxuu yidhi: akhbaranii Curwatu, Curwa ayaa ii warramay, annahu sa'ala Caaisha ayuu wuxuu weydiiyey radiallahu canha. Caaisha ba ayadan la weydiiyey, ayadaa gabar ahayd, ayadoo gabar ah, maadaama dee adigu gabdhaha leedahay, gabdhaha xuquuq raadinayna, Caaisha watana ayadaa gabara, ayadaana aayadda sababkay kusoo degtay inoo fasiraysa. Caaisha maxay tiri? Aayaddan baa la weydiiyey: wain khiftum anlaa tuqsituu fi lyataama. Qaalat, marka Caaisha waxay tiri: yabna ukhtii, walaasheed baa dhashay Curwo. Caaisha walaasheed baa dhashay, walaashay wiilkeediiow, haadihi alyatiima, waxaa laga hadlayaa gabadha oo takuunu fii xujri waliyiha, weligeeda mas-uuliyaddiisa iyo dhabtiisa ku jirta. Markaasuu fayarqabu fii jamaaliha wa maaliha, wuxuu jeclaanayaa jamaalkeeda, quruxdeeda iyo xoolaheeda. Wa yuriidu an yantaqisa sadaaqaha, markaas wuxuu rabaa inuu ka nusqaamiyo oo sadaaq yara siiyo, maadaama su mas-uulka yahay. Wuxuu gabadhan waxma siinaa walba, anaga mas-uulka ahayd, xoogaa yaraan iskaga laabaya buu leeyahay. Fanuhuu can nikaaxihina, waxaa laga nahiyey in gabdhahaas ay nikaxsadaan, ilaa an yuqsituu, ilaa ay markaa ay cadaalad uga falaan maahe, fi ikmaali sadaaq, fi ikmaali sadaaq, sadaaqa hadday u dhamaystirayaan oo sadaaq dhamaystiran siinayaan, marka waa okay. Laakiinse haddaysan sadaaqooda siinaynin oo is cadaalad u falaynin, waa laga nahiyey bay tiri Caaisha. Wa umiruu, waxaa la amray, binikaaxi man siwaahunna, dumarka kaloo ka soo haray inay guursadaan. Hooyooyinkeeda inay guursadaan meesha kuma tahay. Caaisha saasay ku fasirtay, dumar kale inay guursadaan ya ayaa la amray tiri Caaisha, oo mataqaanaa nabiga zawjadiisa ahayd, waktigii waxyiga soo degayena joogtay, saasay ku fasirtay. Marka ma Caaisha hadalkeeda qaadanaysa mise dumar hadda yimid ama rag hadda yimid oo iyagu hawadooda iyo say jecel ku fasiraya aayadda ayaad qaadanaysaa, oo dhahaya xaalad jihaada ee arrintu waxa weeye bay gaar ku tahay xaaladaha jihaadka? Xagee ku taala waxaas? Xagee bay ku taala? Maya, waxaa laleeyahay hala guursado gabdhaha agoomaha ah, hooyooyinkooda hala guursadaa laleeyahay, xagee bay ku taala arrintaa? Qur-aanka kuma taal, sunnadana kuma taal, asxaabadiina saas ma samaynin, salafkiisaa ma samaynin, cid samaysay ma jirto. Kulligood waxay u fahmeen in ninka ay u bannaan tahay laba ilaa afar inuu guursan karo, oo laleeyahay ninka asaga ah, yani haddii uusan gabdhahan agoommada mas-uul ka yahay, uusan cadaalad u fari karin, war intaa doonta guurso. Gabadhan agoontaana dee aabaheed ama ha u dhinto, mataqaanaa dagaal ha u dhinto, ama xanuun kale u dhinto, wuxuu doona u dhinto, wax jihaad ku sheegaya ma jiraan ama jihaad ku gaar yeelay ma jiraan.
Marka ayadan asxaabtana saas u fahmay, sabab nuzuulkeedana saas ayuu ahaa. Saasayna asxaabtu waxa weeye kulligoodba ay u fahmeen iyo salafkii iyo cidda ka dambeysay. Qof marka hadda inta yimid dhahaya waxaasoo dhan waxba kama jiraan, waa laydinku ciyaar, caqligaa laydinka xada, asxaabadii iyo salafkii oo dhan ba khalad bay ku dhaceen, waana waxa ay mataqaana ay ula kaseen, way fahamsaneen, laakiin kasbay saa u sameeyeen, dulmiga u sameeyeen. Hadda cidda wax ka qaadanaysa ayaa ka waalan. Caaisha hadalka way sii waday. Qaalad waxay tiri: wastafta annaasu rasuulallahi sala Allah alay slam bacda dalika. Intaa kadib dadka ayaa rasuulka sal ly slam ee ka fatwo dalbay oo su'aal weydiiyey. Faanzala Allah, Ilaahay wuxuu soo dejiyey: yastaftuunaka fi nnisaa, waxay fatwo kaa weydiinayaan haweenka. Qul illaahu yuftiikum fiihinna, waxaad tidhaahdaa Ilahay baa idiin fatwoonaya wax haweenkaa ku saabsan, iyo wamaa yutla calaykum fi lkitaab, iyo kitaabka manaha uu ka sheegay. Maa yutla calaykum, waxaa laidinku akrinaya oo fi kitaab ku jira oo fi yataama nisaa ku saabsan, haweenkooda agoomaha ah, allaatii laa tu'tuunahunna maa kutiba lahunna, kuwaas wayna siinaynin waxa loo qoray, macnaha meherkooda ma siinaysaa. Hadda ayaddan laftirkeeda ayaa sii caddaynaysa gabdhaha agoomaha la sheegayo kuwaas ay mataqaanaa gacantooda ku jira oo aysan meherkooda siinaynin inay yihiin, oo watarqabuuna aad markaa rabtaan intan xun inaad guursataan. Soo Ilahay aayadaas marka soo dejiyey. Faanzala Allahu lahum ana alyatiima, Ilahay wuxuu soo dejiyey yatiimada idaa kaanat daata jamaalin wa maalin, haddii ay tahay mid jamaal, qurux u saaxiib, iyo maal, waraqibu fii nikaaxiha, ay jeclaadaan inay guursadaan, fayajibu ikmaalu sadaaqi, waxaa waajiba inay dhammaystiraan sadaaqi, meherkii. Aayaddan dambe baa marka fatwootay. Aayadda hore waxaa lagu soo sheegay in su'aal laga weydiin doono gabdhaha agoomaha ah oo ay mataqaanaa rabaan aysan markaa aysan siinaynin meherkooda siinaynin, ayna rabaan in ay guursadaan. Aayaddaas baa nebiga su'aal laga weydiiyey. Ilahay baa marka wuxuu yidhi: qul laa yuftikum fiihin, Ilahay baa idin fatwoon doona. Aayadda fatwada marka aayaddan dambe kusoo degtayoo Ilahay leeyahay: wain khiftum anlaa tuqsituu fi lyataama fankixuu maa taaba lakum. Haddaad ka cabsanaysaan inaynan cadaalad u samaynin gabdhaha yararka ah oo meherkooda aanan u kaamil yeelaynin, fankixuu, guursada, maa taaba lakum min annisaa, wixii dab idin noqdo idin wanaagsanaada oo min annisaa, dumarka kale ah guursada. Ayadaas marka toos bay ugu caddahay cidda laga hadlayo inay tahay gabdhaha agoomaha ah oo nimanka leeyahay haddii cadaalad u fali karin, ya dumarka kale qayrkooda iska guursada, laba guursada, saddex guursada, afar guursada.